Wagye fa bi di nanso.
Help me! Help me!
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada meel kastoo aad joogtaan barnaamij aan idinkugu soo gudbin doono muuqaaladii 24-ka saac u dambeeyey qabsaday baraha bulshada, buuqna ka dhaliyey. Haddaba intaan u gudbin ka hor, waxaan kaa codsanayaa, haddii ay tahay markii ugu horreysa oo la soo booqato channelka, waa mid cusub, subscribe saar, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanida. Aan soo qabto muuqaalka ugu horeeya.
Help me! Help me!
Waa muuqaal baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay aad u qabsaday. Waa gabar oo markaasi ku jirta bahal afkiisa. Dhacdadani ayaa u muuqata mid sax ah oo si runa u dhacday. Waxaa la sheegayaa dadka qaar xitaa inay ka argagaxeen oo ay moodeenba arrintan inay si sax run u dhacday, laakiin xaqiiqada taa ma aha. Gabadhan waxa weeyaan AI la sameeyey looguna talagalay in uu qabsado baraha bulshada. Dadka qaar ayaa waxay dhahayeen waxa waaye nasax waaye waa, laakiin taa xaqiiqada ma ahan, waa AI. Sida darteed muuqaalka halka aan kaga gudubno. Maxaa inoo xiga marka? Meesha u soconay halkan waa isugu keekeen. Muuqaalka xiga waa muuqaalkii qacashiday, waa muuqaalkii dadka dubtay baan dhihi karaa, waa muuqaalka dhagax la isugu karinayo. Aan soo qabto muuqaalka.
Awurade hu mmɔbɔ o. Wagye fa bi di nanso.
Saad u wada jeedaanba, muuqaalka waxaa ku jira Deeqo Afra iyo islaan ku labisan dariiska ciidanka. Marka islaanta waxay rabtaa inay Deeqa Afro u dhawaato, kadibna garbaha ka qabsato, markaasi la ciyaarto, sida dhacdo mararka qaar masraxyada. Waa arrintan waa arrin iska caadiya mararka masraxa ka dhaca. Markii qof fanaana uu masraxa saaran yahay, uu heesayo, inta badan dadka qaar waa meesha waa soo dhoobtaanoo waa tii ilka cas lagu qabsanayay, fadlan ka dega masraxa. Marka sidaa darteeda arrintaa arrin iska caadi waaye. Marka islaanta waxay rabtay inay Deeqo u tagto, kadibna oo ay la ciyaarto, ay la jaasto, garbaha ka qabsato, laakiin Deeqo ayaa la arkaya iyadoo islaanta iska riixaysa. Arrintaas ayaa noqotay arrinta social media cirka isku sharirtay, isla markaana buuq dhalisay. Marka waxaa la leeyahay dadka qaar ayaa waxay ku fasirayaan oo ay leeyihiin islaanta Deeqo way iska ilaalinaysaa. Maxay iskaga ilaalinaya marka arrintii dhex martay Deeqa iyo islaantii? Hadda waa dareemaysaa oo maleyna meeshaas uga soo haraya. Marka waxaa la leeyahay Deeqo waxay ku jirtaa difaac oo waxay iska ilaalinaysaa inay dhacdo arrintii oo kale. Marka saas darteeda waxay iska dheereynaysaa oo iska ilaalinaysaa islaanta inay usoo dhawaato, sidaysa u dhicin arrintii markaas dhacday oo kale. Waa sida dadka qaar ay u fasirayaan, laakiin saa aniga isleeyahay, waa fikirkeyga, ka dadka ma hadlaya, waa fikirkeyga. Waxaan isleeyahay islaanta kama aha waxyaabahaas ay dadku u fasirayaan inay samayso ma rabto Deeqana horta, laakiin waxaan isleeyahay waa sidii dadka ay samayn jireen oo iska caadiga ahayd in fanaanka masraxa lala fuulo, lala hayso, lala jaaso. Mararka qaar xitaa dad qaaraa imaanayo markay meesha la saaran yahay, waxay ka wadaan ma sheegi karaan masraxa marka la saaran yahay in fanaanka dhigta wax loogu sheego oo kale, in waxyaabo badanaa dhaca. Marka waxaan isleeyahay islaanta horta waxay ula jeeday sidaas, maadaama Deeqo ay tahay qof fanaan ah, in ay waqti la qaadato, kadibna ay la ciyaarto. Laakiin Deeqana waxay isaga fogeynaysa horta taas ayadaa nooga cili badan, ayadaa og. Laakiin sida dadka qaar ay u fasirayaan commenti, waxay leeyihiin Deeqo difaacay ku jirtaa arrintii hore u dhacday oo kale inay dib u soo laabato ay diidantahay, islaantuna way iska fogeynay. Marka kuma fogaanayno muuqaalka, intaas ayaan kaga soo haraynaa. Ma rabo muuqaalka inuu dheeraado. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanayaa, channelku waa channel cusub, inaad subscribe dhahdo, noo share garayso muuqaalka, like saarto. Bye bye.